Isku-duwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse Geele, ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey madaxa caafimaadka asaasiga gobolka Awdal iyo agaasimaha guud ee cisbitalka magaalada Boorama. Xil wareejintani oo ka dhacday xarunta cisbitalka guud ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo shaqaale weynaha cisbitalka magaalada Boorama. Agaasimihii hore cisbitaalka Boorama, Ismaaciil Xaaji Maxamed, iyo madaxii hore caafimaadka asaasiga ah ee gobolka Awdal, Maxamed Cumar Xaaji Yaabe, oo mid kastaba geestiisa ka sheegay waxyaabihii uu qabtay.
Muddo sanadkii 15aad oo isbitaalka Boorama director ka ahaa inaan maanta si nabada ku wareejiyo, muddo aad iyo aad u dheer runtii weeyi. Marka muddo aad iyo aad u dheer hawsheedana way iska leedahay, oo waxaan u leeyahay mataqaana haddaan daba dheereeyo waxoogaa hala dul qaato. Muddada 15-ka sanadood, 4 sano iyo 10 sano iyo dheeraadka ahaa ee aan meeshaa joogay isbitaalka Boorama, marxalado badan oo kala duwan baan soo marnay. Haddaan is idhahdo maanta si dhiiba uga hadal ama si hoosa mataqaana si faahfaahsan uga hadal waxyaabihii idiin qabsoomaynta, waktiga xafladeedana iyadaa qaadanaysa.
Joogay muxuu ahaaye caafimaadka markii hore xanaanooyinku waxay ahaayeen 13, shaqaalaha ka shaqaynayaana 90 bay ahaayeen. Iminka 33 weeyaan xanaanooyinku. Shaqaalaha ka shaqeeyaana waa 783 oo 321 ay ku jiraan payrollka. Markii horena muxuu ahaaye 24 ayaa kaga jiray payrollka shaqaalaha. Caafimaad ahaan, muxuu aha BSc ahaan markaan ka reebo muxuu ahaaye cisbitaalka, iminka shaqaalaha muxuu ahaaye wasaaradda u shaqaalaysan waa 321 marka laga reebo inta cisbitaalka. Waxa kale oo jiray ambalaasyada, hal ambalaas ma lahayn caafimaad muxuu aha BSc-gu, iminkana waxuu leeyihiin 10 ambalaas.
Dhinaca kale, mas-uuliyiinta agaasimaha cusub ee cisbitalka Boorama loo soo magacaabay, Doctor Gahayr, iyo madaxa caafimaadka asaasiga ee gobolka Awdal ayaa bulshada ka codsaday inay la shaqeeyaan.
Taageeradiinu mar walba waxay lafdhabarta isbitaalka waa idinka, taageeradiinuna waa gacmaha yaga. Marka waa taageera inaga filaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka insha Allah khayr badan baynu rajaynayna.
Sidaad maanta ixtiraamkaad adigu maanta muujisay waa ka berri lagu muujinaya haddii la yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaynu soo waxa weeyaan si wanaagsan wada shaqayno, waana idinka filaya, waan idinka rajaynayaa, waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Xoghayaha gobolka Awdal iyo isku-duwaha wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta ee gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, ayaa xilkii u kala wareejiyey labadani mas-uul, iyagoo dhinacooga halkaasi ka jeediyey hadallo kala duwan oo isugu jira dardaaran iyo sabootin.
Hadalkayga kusoo khulaasaynaya, tiimka cusub waan soo dhoweynayaa, Doctor Cabdisalaan iyo Doctor Maxamuudba. Aad iyo aad baana runtii aan uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka shaqaalaheega sida wanaagsan ay ugu heelan yihiin hadba cidda timaada ee maamulkooga sida ay ugu hoggaansan yihiin ay ula shaqaynayaan.
Gaaban hadalkeena gaaban, mas-uuliyiintii horena waanu mahadnaqaynaa, mas-uuliyiinta cusubna waanu ducaynaynaa. Waad mahadsantihiin.
Musteexa Daawud Yeedhweyne, warbaahinta STN, Boorama.